Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Ronaldona waa soo hadlay. Yaa dhihi kari Ronaldo Ballon d'Or ma qaaday yiri? Macnaha Ronaldo wuxuu og yahay xilliga Ballon d'Or lagu dhawaaqi lahaa soo dhow. December baa soo dhow, Ballon d'Or lagu dhawaaqi rabaa. Ronaldo hadduu sii bilaabay inuu Ballon d'Orkiisa u dagaalamo sii bilaabay. Ronaldo wuxuu yiri baryahan waxaa ma maqlayaa, ha yacni waxaa maqlayaa Ballon d'Orka qof kala qaadaya maqlaya yiri, aniga u qalmo yiri Ballon d'Orka. Warkiin muxuu yahay? Waxaad ku hadlaysaa shuqul xubidiina shuqul xaraaridiina, Ballon d'Orka aniga iska luleeya Cristiano Ronaldo hadlayay wuxuu yiri yaa waxaan sidaa sheegay marar badan ku guuleysiga Ballon d'Or in markii lixaad aan ku guuleysto cid iga hor istaagi karta ma laha, cid su-aal iga weydii karta ma laha yiri. Anigu xilli horeba waxaan si qoto dheer u ogahay inaan ahay mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican taariikhda. Aniga banoonigan anaa ragga ugu khatarsan buu leeyahay Cristiano. Dabcan waxaan doonayaa ku guuleysiga Ballon d'Orkii lixaad. Been ayay noqon doontaa haddaan idin dhaho Ballon d'Or ma idin sugayo sanadkan. Haddaan dhaho Ballon d'Or sanadkan ma sugayo, haddaan idin dhaho been idin sheego yiri. Macnaha Ballon d'Or intuu fadhiya yiri, aniga Ballon d'Or December Ballon d'Or aan sugayo yiri. Macnaha Mbappe Mbappe iyo Griezmann Griezmann iyo Modric Modric waxaas waa maqlo yiri. Macnaha haddaan idin dhaho Ballon d'Or sanadkan ma sugoy, ma rajayno, haddaan idin dhaho beena idin sheego yiri. Macnaha waa sugooya oo cad buu leeyahay Cristiano. Arkana ka waa iska wax kale inaa ka wariyaa. Hadduu dagaal sii bilaabo Ronaldo, hadduu dagaal sii bilaabo, wuxuu leeyahay Ballon d'Orkan yaan laygaga dhawaan, markii lixaadaan rabaay. Reer Real Madrid say u rabaan le, reer Ronaldo say u rabaan markii lixaad inay Ballon d'Orka odagu qaado say u rabaana. Waxay rabaan inay fagaaruhu qabsadaan, ay dhahaan war annaga lix Ballon d'Or baan maraynaa, Messi intaan ka daba nimaanay baan u saarinay, aan dhahnay keenay gish baan dhahnay oo shantiisaan lix ugu dhignay bay rabaan. Marka waa farxi lahaa inaan ku ri haddii Ronaldo sanadkan Ballon d'Orka la sii lahaa baryahan. Marka reer Madrid xoogaa reer Ronaldo taageerayaashooda waa nijabsiin, xoogaa waxay maqlayaan Griezmann qaada iyo Mbappe qaada. Ilaa ma og tahay abaalmarintan Faransiisa bixiyo 1998-dii markii Faransa ay qaaday koob adduun, abaalmarinta waxaa la siiyey Zidane. Hadda way qaadeen Faransiis koob adduun, arrimaha Faransiis la siiyaa laga yaabaa ama adduunka baryaan wuxuu u kufsan yahay nin gaaban oo Modric la yihahdo, adduunka loo kufiyey cunugaas arrimaha la siiyana waa la isleeyahay. Laakiin Ronaldo cawada wuxuu yidhi marka taageerayaasha Ronaldo maryahan waa niijabsanaan, arrimaha kaas la siiya ay dhahayeen. Odaga waa soo hadalay cabada, odaga waa soo hadali, wuxuu leeyahay Ballon d'Orka iyo cid u dhawaa karta ma laha oo cad oo cada haa yiri oo cad. Aniga waan sugay yiri Ballon d'Orka sanadkan mar lixaad inaan qaato waan sugayaa oo yaa ii diidayuu leh. Anigu waxaan ahay yiri mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican kamaldaariga kubadda cagta koonka, ninka ugu fiican kubadda ayaan kamid ahay anigu leh, waana sugayaa Ballon d'Orkan yiri, micnaha inaan ku guuleysto waa waxa aan ku shaqeeyo, sida aan goolasha u dhaliyo ayaan si lamid u jeclahay inaan ugu qalmaanaan dareemaya inaan Ballon d'Or qaadayo. Anu wax waan soo qabsaday leeyahay Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu hadda sii cadaynayaa Ballon d'Orka inuu isagu leeyahay sanadkan.
Cristiano Ronaldo ayaa wax laga weydiiyey sanadkan ciyaartooga ugu cadcad ee ku guuleysan kara jaa-isada Ballon d'Or, laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu meesha ka saaray Leo Messi. Buloketi waa camal ya micnaha Ronaldo waxa wax laga weydiiyey sanad ciyaareedkan yaa u qalma in la siiyo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Ronaldo haddaba Messi meesha waa ka saaray. Ronaldo haddaba Messi liiskiisa kumaanu soo bixin, Ronaldo meesha waa ka saarayoo odayga gaaban ee Messi waxaanu liiskiisa kusoo xushay dhowr ciyaaryahan oo shana, laakiin Ronaldo inuu meesha ka saaray Messi ayaa waxay noqotay warkan inuu saameyn weyn yeesho. Laakiin Cristiano Ronaldo si kale ayuu Messi u ammaanay mar waxa laga weydiiyey haddii ay jiraan ciyaaryahano muddo 10 sano awood u leh qaab ciyaareed joogta inay ku ciyaaraan. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano maarba si u ciyaara, labadoo bir iska fiican, labadoo bir iska galabgalaba, maalintoo waa kacsan yihiin, maalinkoo cimad ma lahan. Markuu ciyaartoogu ma lahan karo qaab ciyaareed permanent oo joogto ma lahan karo ya. Laakiin waxa wax laga weydiiyey odayga Ronaldo, ma jiraan ciyaartooy sanad kasta awood u leh 10 sano, yacni 10 sano awood u leh in qaab ciyaareed joogta ay lahaadaan? Haddaba Ronaldo labada su-aalba waa ka jawaabay. Cristiano horta marka hore shanta nin uu magacaabay wuxuu ka reebay Leo Messi. Juventus ninka u cayaara ayaa si kastaba liiskan ka reebay ninka la yidhaahdo Leo Messi, waxaana 33 jirkan uu rajaynayaa inuu abaalmarinta ku guulaysto markii lixaad si uu noqdo xidiga ugu badan ee Ballon d'Or ku guulaysta taariikhda. Waxaana uu sheegay inuu u qalmo isaga. Wuxuu yidhi maalin laweyd, wuxuu yidhi Ballon d'Orkan cidna sanadkan inuu guristaga gelin buu yidhi, anigaa iska leh, waana sugayaa in laysiiyo uu leeyahay Cristiano. Haddaba odaygu oo ka hadlaya arrinka Ballon d'Orka wuxuu yidhi dhowr jeer ayaan anigu sheegay inaan ku guulaysta Ballon d'Orkaygii lixaad ma ahan mid aan waali u qabo. Horta ma u waalanayo yidhi Ballon d'Or hadda laysi ma u waalanayo yidhi. Su-aal ciinkaas oo kalena isma weydiiyo, durbo waan ogahay, qalbigana waa iiga jirtaa inaan ka mid ahay xidigaha ugu fiican kamaldaariga.
Inaan ahay mid ka mid a ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagtu, inaan qayb ka ahay maskaxdayda way ku jirtaa, waan aaminsanahay wuri. Waan u shaqaystaa taas sida aan ugu shaqaysta inaan gool dhaliyo iyo inaan kulmada badiyo. Waxaan qabaa inaan u qalmo abaalmarinta Ballon d'Or, jaa-isada inaan u qalmo waan hubaa, uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Mar la weydiiyey cidda kula tartami doona abaalmarinta sanadkan, waxa uu ku jawaabay: sida caadiga ahayd dadkii ila tartami jiray, xitaa haddii aanan ogeyn in Messi uu soo geli doono saddexda ugu saraysa sanadkan. Yacni wuxuu leeyahay dad baa ila tartama, aniga rag baa ila tartama oon iga harin. Yacni Messi uu kala jeedaa, rag baa iga daba harinba oo sanadkan soo taagan. Haddiinba sanadkan laga soo reebin yiri, haddaanba sanadkan laiska soo reebin, kolley Messi waa jiri doonaa. Sidii caadiga ahayd dadka ila tartami jiray baa ila tartami doonaa, xitaa haddii aanan ogeyn in Messi soo geli doono saddexda ugu sare sanadkan. Yani wuxuu muujinaya in Messi sanadkan inaan ogeyn, yani in Messi lagu soo dari doono dadka tartami doona. Sidaas darteed waxaad dhahdaa ragga ila tartami doona, yani waxaan malaynaya, uu leeyahay, Salax oo kale, Modric oo kale, Griezmann oo kale, Varane oo kale, Mbappe oo kale. Raggan way ila tartami karaan baan malaynaya guud ahaantii xidigaha Faransa, sababtoo ah waxay qaadeen koob adduunku. Been ma sheegay yuri, xidigadkan way ila tartamayaan yuri, zaid bay ila tartamayaan yuri, maxaa yeelay mundiyaalka adduunka ay wadaan, niman koobka adduunka wata way ila tartamayaan yuri sanadkan. Laakiin waxaan sugi doonaa yuri inaan arko haddii ciyaartoydan ay meesha ugu saraysa joogi doonaan muddo 10 sannadood ah, sida Messi aniga aan samaynay, isla markaana aan jecelnahay inaanu sii wadno. Weli waan taaganahay saddexda isugu soo harta abaalmarinta in ka badan 10 sannadood. Micnaha Ronaldo markii dambe uu Messi ka saaray, yacni uu sheegay sanadkan inay la tahay in abaalmarinta Ballon d'Or ay kula tartami karayaan Salah, Modric, Griezmann, Varane, Mbappe. Ma ogi yuri sanadkan haddii Messi ku jiri doono iyo haddii kale, laakiin kuwaas baan malayn in la tartami doonaan jaa'isada Ballon d'Or, kuwaan warto kuwaan ku tartamaya, uu leeyahay asaga. Laakiin Ronaldo waxaa mar wax laga weydiiyey, war Ronaldo waxa wax laga weydiiyaa la leeyahay, ma jiraan ciyaaryahano 10 sano awood u leh inay si joogto u ciyaaraan? Yacni si joogto maxaa lagala jeedaa? Qaab ciyaareed aada u weyn. Hadda Messi sanad walba waa fiican yahay, Ronaldona sanad walba waa fiican yahay, labadoodu sanad kasta way fiican yihiin. Hadda kubadda cagtu maanta cayaaryahana 2 isbuuc wax kalayna abaa warkaas waa qatar la leeyahay, beri kale waa dhuma. Waxaa la rabaa cayaartooy aan dhumaynin ee heerkiisa ugu saraysa maalin kasta ku dheeli karaa. Ronaldo arrinkan wax laga weydiiyo yiri, wuxuu yidhi: waa aniga iyo Messi, aniga iyo ninka gaaban ayaa ah yiri cayaaryahano awood u leh in 10 sano ay hal qaab ciyaareed weyn ku ciyaaraan, yacni aan maalin la dhumaynin, maalin aan la ficnaanin. Aniga isagu yidhi, haddiiba ay jiraan cayaaryahano awoodi kara middaa oo muddo 10 sana qaab ciyaareed joogta ah oo heerka ugu saraysa lagu ciyaaro oo aan maalin mana galab galab la noqonaynin, maalin aan la ficnaanaynin, anigii Messi weeyaan buu yidhi. Aniga oo Ronaldo ah iyo Messi ayaa awooddaas ula yiri inaan maalin kasta aan ficnaano. Oday culamada marka dambe waa tuuriyey, wuxuu yidhi: aniga iyo odayga gaaban ayaa rikoorkaas haysan uu yidhi oo aada u fiican. Ya ha, wuxuu yidhi anigii isaga Messi, ya aniga isaga uu yidhi Messi sanad walba 10 sannadood waxaan isugu soo haraynaa saddexda, labada nin saddexda nin isugu soo hartaa kamidna uu yidhi. Macnaha kabteena ma u gasho yidhi kuwa kale, kabteena uma gashuu leeyahay. Wiilashan hadda kubadda cagta ciyaarad meelaha sheegsheegaysaan idinka waa buluketi uu leeyahay. Micnaha anigii odayga gaaban kabteena ma la gasha kar uu leeyahay, waa lambar 15 baan isla wadanaa. Ha, aniga isaga awood waxaan u leenahay yidhi sanad walba inaan fiicnaano. Muddo 10 sana ayaan awood u leenahay. Haddii 10 sana yaa fiicnaan karana la yidhahdo, waa aniga isaga buu yidhi, labadiin unbaa fiicnaan karaa. Ma ogtahay in baabahan oo kale markaad fiiriso oo kale labadoo biro fiican yahay, labadoo biro dhuma. Ciyaartooyga kale idinku aad maanta kala taageertaan oo kale, Griezmannka oo kale beryo waa dhuma, beryo waa la helayaa. Yaa kaloo taaga waxbaad wadwadaane. Hazardkaas oo kale beryo waa dhumaya, beryo waa la helayaa. Ma gaari karaan labadan oday, makabtooda ma gashan karaan. Ronaldo isaga kuu sheegaya, wuxuu yidhi waxaan ma jiraan, aniga odayga bis buu ku leeyahay, aniga isaga unbaa awood u leh inaan maalin walba fiicnaano, 10 sanana fiicnaano, anigu isaga aan awood u leh buu leeyahay. Warkiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey, fiiri wuu leeyahay, 10 sano annaga isaga isugu soo harayna maalin kasta saddexda ugu dambaysa. Iska odayaasha isku tuurayn cumada micnaha. Adi marka maxaa ku haysta marka ii sheeg? Yaa war maanta libaaxa iyo iriga isla daaqooyo. Ha, wax walba maanta adduunka waa laga tegay, buuq iyo qaylo waa laga tegay. Labada oday way isxushmeeyaan. Maalin Messi muxuu yidhi mataqaanaa? Ronaldo hadduu ka tegay Madrid, Real waa cumamad beeshu yidhi. Micnaha Real Ronaldo hadduu ka tago, ninkii odayga hadduu ka tago yidhi, cumamad mala buu yidhi. Odagaa yidhi Ronaldo cimaamada micnaha dadaa micnaha dhahayay Ronaldo muxuu yahay, iska baxa dhahay. Messi asoo wuxuu yidhi Ronaldo la'aan lama socon kartiin wuri, oyaada ma socon kartiin. Hadda kahor Ronaldo la weydiiyey, Gaabka maxaa ka jeceshahay? Ka warna la yidhi ninka gaaban ee Messi. Anu haddaan wax ka dooran lahaa, yuri, gaabka lugta bidixda len ka qaadaya, yuri, weynta lugtaan weynta maakino alaabtaan uu dadka ku wareerinayo len ka qaadanaya, yuri. Micnaha waa lagu duugaya lugtaas, balaayaa ku duugan, waa wax ku orodsiinaya ku duugan. Yaa calaa ayi xaal, Ronaldo saakay liiska Ballon d'Or sanadkan inaan Messi ka qayb ka noqonin buu sheegay, oo wuxuu yidhi sanadkan waxaan malaynaya in odaygu ku jiri waayo, laakiin odaygii anigu yidhi waa nimanka awoodda u leh 10 sana in si fiican u ciyaaraan. Tan kalena sanad walba ayaan Ballon d'Orka isugu soo hari jirnay abaalmarinada waaweyn. Micnuhu wuxuu leeyahay kuwaan haddaad sheegaysa waa iska buluketi, haddiiba laga hadlayo balooni yaa fiican, aniga odaga weeyaan buu leeyahay.